Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kala diray guddigii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoona goluhu ay maanta magacaabeen guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqdo Mudane Yaasiin Maxamuud Cibaar, kadib soo jeedin ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayna ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Kulanka Golaha Wasiirada Soomaaliya uu shir guddoomiye Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxa uuna guddoomiyaha ku-meel gaarka ah diyaarin doona ayaa lagu yiri habraacyada doorashada iyo dhisidda guddi cusub. Golaha waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen warbixinno ku saabsan xaaladda amni ee dalka, iyadoona ay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ay soo bandhigtay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo baarista hantidhawrka qaranka ee 2024 2025-ka. Ugu dambeyn, kulanka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa darajada safiirnimo lagu dallacsiiyey Mudane Shaafici Nuur Calas Faarax, halka Danjira Cabdifataax Maxamed Ibraahimna loo magacaabay safiir.